Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal asxaabta qaaliga, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan hadda markaan soo booqato subscribe saar, sidoo kale like saar, insha Allah. Laakiin markaan waxaan doonaya in maanta idinku sheego ama idinku soo gudbiyo su'aalooyin aad u badan lagu soo weydiiyey websiteskan soo dhigaynay. Website horta cidii ka faa'iidaysatay, anigu alxamdulilah bilcama ka faa'iidaystay horta. Insha Allah marna muuqaal baan idinla wadaagi doonaa wixii faa'iido ka sameeyey. Su'aalaha laga weydiiyey waxa weeyaan: website-ka anigoo aan lacag dhigan ma ka shaqaysan karaa? Inteesa ugu yar, ma garanaysaa, markaan lacagta la baxo ma isii soconaya withdraw? Su'aalahaas iyo, ma garanaysaa, insha Allah iyagoo dhammaystiran kuula wadaagi doonaa, insha Allah billahi kareem. Marka koowaad website-ka halkan baad, ma garanaysaa, marka link soo raacday, halkan waxaad gashanaysaa magac, kadib password ku celinaysaa, kadib sign up baad leedahay. Kadib markaan intaa samaysid, gudaha usoo gelaysaa, login ama sign up baad leedahay. Kadib website-kiisa halkan, ma garanaysaa, ayuu garanaysaa u kala baxaa. Haddaba website-ka, ma garanaysaa, yani inta looga baahan yahay ayaan doonaynaa. Firstly horta maalinta koowaad halkaas ma garanaysaa ka shaqaysanaysaa, oo waa qaybtan ma sign ka dhahaysaa markaste, oo waad ka qaadanaysaa 0.1 ama garanaysaa waxyaabo ka badan, si maalinlaha waad u qaadanaysaa marka. Okay, haddaba website-ka, ma garanaysaa, halkan deposit haddaan kugu sheego, qaybta deposit insha Allah waan ka hadli doonaa. Horta website-kan yani halkan waxa uu kala baxaa waa share iyo live chat iyo invest iyo home. Marka waxaad halkaa uga jeedaa in aan shaqo kale looga baahnayn. Halkan linkigaad ka helaysaa inaan shaqo kale looga baahnayn halkaa looga jeeda. Invest mar haddii lagu yiraahdo, yani waad invest ma garanaysaa, yani adigoo aan wax, yani adigoo aan shaqo kala qabanayn waad invest ma garanaysaa keliya. Laakiinse haddii inaad invest ma garanay, yani wax lacag kala bixi maysid, oo saas loogu talagalay website-kan. Waa aanad u baahan tahay inaad haysato TRX ama, ma garanaysaa, Perfect Money. Lacagta sida TRX loogu soo shubto muuqaal ayaan ka diyaariyey oo hore, ma garanaysaa, ayaan soo dhigay channelka. Waxaan kuusoo dhigi doonaa insha Allah description halka, ka daawo muuqaalkaas, wax badan ayuu ka anfici doonaa. Markaas aynu ogaano lacagta lasoo dhigay, waxaan taaban doonaa ku qoran tahay deposit. Inta, ma garanaysaa, la dhiganayo waxa halkan baan kula wadaagi doonaa. Deposit marka taabatid, si toos ah wuxuu ku keeni doonaa page-kan ku keeni doonaa. Halkaa waxaa lagu yidhi, yani waxaa lagu sheegayaa, "If the recharge amount less than 10 USDT, the system will not deposit." Haddii ay lacagtaada ka yartahay $10, yani kuma deposit gareysmayo. Marka waxaa loogu talagalay inaad $10 la geshid si aad, magaranaysaa, faa'iido u heshid. Qaybtaas su'aasheedina waa kaa. Kadib waxaad leedahay copy address. Trust Wallet markaad timaadid, waad sidaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa soo diraysaa $10 si lacagta ugu soo shubta Trust Walletna. Linka description kuu soo dhigi doonaa. Kadib send baad leedahay. Markaad USDT ka dooratid, kadib paste linkigaaga ku leedahay. Okay, aad soo copy garaysaa, halkana 10 USDT baad gelinaysaa and then continue baad sii samaynaysaa. Marka intaa samaysid, kaliya waxaa laga baahan yahay inaad haddaba tiraahdo confirm, si ma garanaysa ay lacagtu qabato xaggaas. Confirm marka tirahdid, si toosa wax kuga qabanaysaa website-kaagii, website-ka kusoo noqonaysaa. Haddaba su'aasha kale noo waxa weeyaan, yani markaan withdraw sameeyo inta loo hadhay inaan meel la baxayan kale. Okay, halkan baad imanaysaa withdraw. Withdraw marka tirahdid, waxaa lagu oran doonaa, yani second baa lagu saari doonaa withdraw, oo ah in, magaranaysaa, aad samaysato password iyo waxyaabaha la midka. Intaan withdraw ogaan, yani halkan baa taabanaysa ka qoranta invest, si aad tobankii aad soo dhigatay aad u invest garaysid oo u xaqiijisid. Haddii kale lacagta kuma soo dhacso haddana qaybtan marin. Waana important ma garanaysaa, qaybta ugu muhiimsan weeyaan. Okay, haddaba qaybo waa kan. Qaybtan waxay kala baxdaa, ma garanaysaa, tan USDT ba loogu talagalay, yani waa qaybtii koowaad, ma garanaysaa, ugu yar uguna lacagta yar, ma garanaysaa. Qaybta waxaa loogu talagalay inaad soo dhigato zero daily income waxa weeyaan waa 0.4 ama faa'iidadu waa 0.4, tan USDT na loogu talagalay. Qaybtan labaad waxa weeyaan 20 USDT ayaa isagana loogu talagalay, daily income-kuna waa 0.9 ama 0.9 saa u taqaanidba weeyaan faa'iidadu. Okay, qaybtan garanaysa qaybaha kale saas u kala badan yihiin, oo wasay u kala lacag badan yihiin, usii kala faa'iido badan yihiin, aan usii kala maalin badan yihiin, ma garatay? Marka anigu inta badan one day-gan galaa. Qaybtan waxa weeyaan waa 300 wax kun baa loogu talagalay, 260 income-ku, laakiin waa 300 iyo aduu dhowr cisho weeyaan. Invest baan taabanaya. Marka invest taabto, si toos waxaa lagu geenaya, ma garanaysaa, qaybtan. Kadib waxaan leeyahay invest oo sii maalgasho tankii doorasho aan usii xaqiijiyo. Kadib waxaan leeyahay confirm, oo qaybtan waa igu jirtaa. Kadib confirm marka idhahdo, haddii wax kale kugu jiraan all baad leedahay. 10.4 na waan heli doonaa insha Allah. Confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, kadib markaan confirm taabto, si toos ah garanaysa ka heleysaa dailyga, garanaysa. Qaybta kale withdraw baan dhahaya. Kadib waxaa la oranayaa city ma sii dooranaya si aan password samaysto, hadhow lacagtan kula baxo la weydiin doono. Kadib halkan waxaan gashan doonaa lix number baan gashan doonaa. Lixda number marka geliyo, waxaan leeyahay modify baan leeyahay. Kadib si toosa laygu xirayaa passwordka. Kadib waxaan doonaya daba inaan samaysto qaybtan ku qoran tahay address ku xidho ama wallet kii, magaranaysa, USDT lagugu diro ayaad ku xidhanaysaa, ama TRX hadda kasoo dhigatay. Markasta waxa ku xukumaya akoonka kasoo dhigatay ayaa ku xukumaya.
Marka waxaa taaban doontaa halkaa ku qoranta yacni pluska ama koonaha yar pluska ka soo bixi doona taaban doontaa. Marka taabatid, si toos waxa lagu geyn doonaa yacni inaad ku xidhatid akoonkii oo ah walletkaagii. Kadib qaybtaas dhigi doontaa insha Allah, laba bannaan baad gelin doontaa. Halkan waxaan gelin doonaa yacni paste baan ku leenahay. Halkaa yarna waad xidhaysaa oo set as baad leedahay. Kadib save baad leedahay. Markaas marka save tiraahdo, si toos kuugu xidhmayaa. Markaan lacagta la baxno ayaad garanaysaa insha Allah ayaan eegi doonaa in waxyaabo kale la bixi karno ama garanaysaa markasta haddaba markasta yacni waxay ku xidhan tahay lacagtaada iyo garanaysaa si aad income-ka u gelisay ama garanaysaa cycle-ka aad u gelisay ku xidhan tahay. Marka 24 hours kadib waxaa lagu siin doonaa garanaysaa income-kii wixiiba ayaa lagu siin doonaa markaas. Okay, haddaba after 24 hours kadib waxaan leenahay withdrawal ayaan taabanaa. Kadib withdrawal marka taabano, 10.4 waa kan, waa available. Okay, available markuu yahay waa kan, ma garanaysaa, USDT gii waxay waan kusoo xidhay oo ma garanaysaa dhammaantood baan kusoo xidhay. Kadib button ku qorantay all baan taaban doonaa. All marka taabto, si automatically soo gelin doonta. Halkan waxaan gelin doonaa passwordkii aan kusoo samaystay. Okay, marka intaan sameeyo waxaan leeyahay submit baan leeyahay. Submit markaan dhaho, yani withdrawal application succeeded, si toosan garanaysaa ayaan sameeyey. Withdrawal code baan taaban doonaa. Marka taabto, halkan waxaa lagu sheegay, garanaysaa, withdrawal code-kii ayaa lagu sheegi doonaa. Processing ayaa waxaa minute kadib masha Allah ay magaranaysaa kusoo gaari doontaa. Okay, minutes kadib markaa soo gaari doontaa. Saasay waatan inu soo gaadhay, magaranaysaa, 10.4 waa kan. Marka haddaba magaranaysaa waxa weeyaan haddaba mar dambe waxa laga baahan haddii doonaya inaan magaranaysaa withdraw kala sameeyo, in aan magaranaysaa deposit kala sameeyo oo waa one day cycle baan galay. Waxaan filaya magaranaysaa inaad su'aalihii oo dhan iga haysaan dhammaantoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.